Waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Dagoodi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cambaareyn ay u jeediyeen fal weerar ahaya oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ku qaadeen wabarka beesha Beelweynta Dagoodi, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi. Beesha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in wabarka uu ka badbaaday isku day dil kadib markii lagu weeraray hoygiisa oo ku yaala gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan warcada looga soo saaro weerarkaasi, isla markaana dadka loo qaqabatay lagu caddeeyo sharcigana la hor keeno.
Annaga haddii aanaanay dadka beesha degan Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaas oo ahay fal isku day dil oo aan rabna inaan aad aan looga harin. Dhammaan beelweynta Dagoodi meel walba ay joogaan ay cambaareeyaan, ay ka hadlaan, ay ka dhidhiyaan, waayo bulsho walba waxay leedahay dad indho u ah. Annagana wabarkeenna indheheenna waaye. Mar ma doonayna in mar maalina beri maanta haddii uu la dhahaa isku daygaas la dhahaa ama la sasaba la yidhaahdo wuxuu ahay mid aan kas loo yeelin, berri ayay imaanaysaa. Soomaalidu waxay kuma maadaa doqonta usha agteeda ku dhufa, haddaysan garanina mar labaad dusheeda ku dhufo. Waayo falkan waa fal isku day dil, waa fal lagu samayn rabay ina oday wabarkeena lagu dila, lagu dhibaateeya. Annaga haddaanaan beelweynta Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya ee Dagoodii, waxaan aad ugu xunaanay oo cambaaraynaynaa falkaas isku dayga dilka ah, waana ka soo horjoodnaa.
Beesha Dagoodiye ee Soomaaliya waxay maanta iskugu timid inay cambaareeyaan isku daygii la isku dayay in la dilo Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Waxay la tahay waxay taabanaysaa qof kastoo Dagoodiya meeshuu joogo waa taabanaysaa. Wabar Cabdille waa indhihii Dagoodiye. Qofkii asaga isku dayay inuu dilina wuxuu isku dayay Dagoodi inuu baabi'iyo. Ma aqbali doono, mana aqbalayno. Waxaan cambaaraynaynaa mar hor iyo mar dambaba dadkii falkaa isku day. Beesha waxaan ka codsanaynaa arrinta ayada ah in la baaro oo aan lagu ekaan waxaa baari kilinka keligiisa ee beesha lafteeda ay wax baarto.
Beelo kale oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo aan ehel iyo qaraabo nahay oo Baha Gugundhabo la yidhaahdo oo isugu jira Baadicadde iyo Jejeele iyo Gaaljecel iyo Jidle ayaa ayagana waxay ii soo wakiisheen in ay ka xun yihiin waxa ku dhacay wabarka beesha Dagoodiye, Wabar Cabdile, Wabar Cabdi, Wabar Cismaan, ay aad ugu xun yihiin, ayna cambaareeyanayaan, ayna ereyadooda ka dhihi doonaan saacadaha soo socdo insha Allahu. Nimankaa walaalaheena ah ee Baha Gugundhabana barnaamijkaasi ay ii soo dhiibeen, ayagana waxaan leenahay idinkana mahad ka gaarto. Intaa waxaa noo dheer, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkaas foosha xun ee iskudayga shirqoolka dilka ah ee Wabar Cabdulle lagula kacay. Ciddii ka soo shaqaysay ay mudan doonto ciqaabteeda, mid Ilaahay ah iyo mid adduunyaba ay mudan doonto. Haddana aan noola sheegay in dowladda federaalka ay gacanta ku hayso, ayna waajibkeeda ka gudan doonto insha Allah.
Halkan waxaan isugu nimid inaannu ku cambaarayno falkii foosha xumaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan, ee ahaa iskudaygii dil ee loo geystay wabarka beesha Dagoodiyo, Wabar Cabdul, Wabar Cabdi, Wabar Cabdulle, Wabar Cabdi, Wabar Cusmaan.
Wabarka Wabar Cabdille waa wabar nabadeed. Waxaan cambaaraynaynaa falka foolxumadoo lagula dhaqmay oo wuxuushnimada ah. Waxaan codsanaynaa arrintaas in baaritaan dhabna lagu sameeyo, loona wareejiyo dowladda federaalka baaritaankeeda, asagana amnigiisa la sugo.
Waxaan leeyahay wax allaale wixii halkaa ka dhacay Ilaahay baa fashiliyey. Xasidkii soo diray waxay ka xumaayeen dhaqanka beesha ay leedahay oo aysan lahayn Soomaalida inteeda kale. Ninka keli ah oo aan warkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii wixii aan khilaafsaneen aanan marna lagu celinin hadalkiisii ayay ka xumaayeen. Ma'aamarad la soo maleegay oo meelo badan taabanaysa waaya, Ilaahay baana fashiliyey.
Meeshan waxaan isugu imaanay dhibaatadii laga soo sheegay wabarka ku dhici gaartay. Ilaahay badbaadiyaa mahadle, Ilaahaygii ka badbaadiyaa mahadle, kaasaan ugu mahadcelinaynaa. Arrintaas aad iyo aad baan oga xunnahay.
Waxaan codsanaynaa arrintaa in indho dheer loo yeesho oo nin dadka gacanta ku hayaan sharciga ay ilaaliyaan, sharciga wuxuu ka qaba ay marsiyaan. Nin walba sharciga ayaa kala reeba. Nin walba sharciga, ninka haddii sharciga loo fududeeyo berri ay dhacaysaa. Sharcigaas ha la ilaaliya. Haddaan nahay sharcigana waa ku kalsoonnahay beesha Dagoodiye haddaan nahay meel kastoo aan joogno arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan marka hore cambaaraynaynaa anigoo ku hadlaya magaca afka dhalinyarada ee beesha Dagoodiye falkii waxaashnimadahay ee iskudayga dilkahay uu Allah ka badbaadiyey Wabar Cabdille Wabar Cabdi oo ah cultural figure and the king of Degodia in Laja Saransor clan. Kadib cambaarayn kadib waxaan halkan ka codsanayaa ama fariin ugu dirayaa gobolka dowladda Ethiopia, gaar ahaan gobolka Liibaan, guddiga amaba madaxda u qaabilsan arrimaha amniga inay arrintaas baaritaan dhab ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo sidoo kale aan cos u dirayaa dowladda kelinka shanaad oo madax u yahay Mustafa Cagjar inuu arrintan baaritaan dhab ku sameeya. Sidoo kale waxaan cos u dirayaa dowladda federaalka Ethiopia inay ayadana baaritaan madax bannaan arrintan ku samaysa, aan loo daynin heer gobol.
Waxaan halkan cambaarayn weyn aan kaga jeedin doonaa haddaan nahay beelweynta Dagoodiye dhallinyaradeeda oo ku nool magaalada Muqdisho. Ee runtii odaygii indhihii beesha Dagoodiye oo la dhibaateeyey iskudayii dilka oo bareerka cadka ahay loo geystay aan halkan ka cambaaraynaynaa. Ugu horeyn marka waxaan leenahay dadka meeshaasi jooga oo halkaasi noogu matalo inay sameeyaan baaritaan oo real ah oo dhab ah oo loo wada midaysan yahay, oona beesha ay ka beesha Dagoodiya ayna qayb ka ahaato dadka baaritaanka sameynaya.
Waxaan rabaa inaan luuqadda ugu adag ee wax lagu cambaareeyo ku cambaareeyo falkii doqonnimada ahaa ee loo geystay wabarka guud ee beesha Dagoodiye. Xaqiiqdii digniin weeye arrintan, digniin bay diraysaa ah in wabarka uu yeesho ilaalo aad u adag, sababtoo aniga Itoobiya waan deganahay, waan ka imid, wabarka ilaaladiisu way aad uma badnaa. Marka fariintan way qurxoon tahay in maanta wabarkii muxuu ahaa uu helo muxuu ahaa uu helo ilaalo aad u badan, ilaalo aad u dhiifoon, ilaalo taxadar badan. Mideeda kale waxaan rabaa inaan dadka halkaa jooga aan idhaahdo baaritaanka waa inuu noqdaa mid madax bannaan. Haddii ayba dhacdaba in wax la baari karo, haddii ayba dhacdo in wax la baari karo, in qolooyinka dhibka geysta aysan noqonin qolooyin loo dacwoodo.
Kulanka beesha Dagoodiye ayaana ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray war murtiyeeda ay beeshu ay ku caddaynayso sida ay uga xun tahay beegsiga wabarkooda.
Kow, waxaa si cad oo aan gabasho lahayn u cambaaraynaynaa falkii iskudayga dilka ahaa ee uu Alle ka badbaadiyey Wabar Cabdulle Wabar Cabdulle Wabar Cabdi. Waxaan qodobka labaad, waxaan aaminsannahay in falkaas uu ahaa shirqool wakhti dheer la soo maleegayey, waxaana ku baaqaynaa baaritaan madax bannaan oo guurtida wabarka iyo haldoorka deegaanka ay qayb ka yihiin. Saddex, beesha Dagoodi waxay dowlad deegaanka dowladda dhexe ee Itoobiya ugu baaqaysaa in jawaab cad oo lagu qanci karo oo ka timid baaritaan daah furan ay soo bandhigaan. Afar, beesha Dagoodiye waxay caddaynaysaa mas'uuliyadda falalka amni darro, waxay caddaynaysaa mas'uuliyadda falalka amni darro handadaada ee ka dhanka ah ee ka dhacay gobolka Liibaan in uu maamulka deegaanka iyo kan Itoobiya ay qaadaan tallaabada ku habboon si amniga loo saxo. Shan, ugu dambeyn, annagoo aaminsan in duulaan lagu soo qaaday amniga iyo xasiloonida gobolka Liibaan, waxaan ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad in waxqabad la'aanta ka jirta gobolka Liibaan Ee ay beesha Dagoodi lagu darin, aan loogu darin dhibaato iyo shirqool loogu geysanayo dhaqankooda soo jireenka ah. Ciddii arrintaas ka dambaysana tallaabo sharci ah laga qaado. In aan dhibaato kale loo horseedin oo burbur iyo nabadgelyo darro aan loo geysanin gobolka Liibaan oo ah gobolka ugu nabdoon ee ay beesha Dagoodi degto dowladda Itoobiya dhammaanteed iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan mar labaad waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bahweynta beesha Dagoodiye meel kasta oo ay adduunyada kaga nool yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka, dhowrista xasiloonida ee deegaanka ay muddada qarniyaalka ah ay ku naaloonayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad beesha Dagoodiye iyo guurtideeda iyo wabarkeeda ugu mahad celinaynaa sida ay uga falceliyeen arrintaas ay ficilka ka geysteen ee haddana uga soo dabaaleen nabadgelyo iyo isxakameyn la xakameeyo. Afhayeenka wabarkana waxaan halkaan ugu soo jeedinaynaa tallaabada aad qaaday maalintii ay hawshaas dhacday ee bulshada la dejiyey. Waa kugu mahad celinaynaa dhammaan adiga iyo guurtidaadaba.